Wahagaag daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa wararka ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ee baaqnabadeedka kasoo baxaya dadkaasi iyo waxgaradka ee maamulka degmada Beledweyne iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan iyo waxgaradka qeybahooda kala duwan ayaa waxa ay kulan isugu yimaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Waxa ayna ka hadleen dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, halkaasi oo ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh. Dagaaladaasi ayaa waxay ahaayeen kuwo la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Odayaashaasi ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay xilligan in wixii gacanka hadala lagu bedelo wadahadal, islamarkaana miiska laisugu yimaado, ciddii wax tabanaysana ay halkaasi ku kala baxdo, intii bedelkeeda ay dhici lahaayeen dagaalo sii galaafta nolosha dadka Soomaaliyeed oo horeyba ula taala dhacayay duruufaha dhanka nolosha ah, sida biyo yaraanta, cuno xumida iyo sidoo kale dhaqaal la-aanta guud ahaanba ka jirta wadanka Soomaaliya. Waryaheena Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa Beledweyne warbixintan kasoo diray.
Xilli dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ka socda qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa arrintaas baaq nabadeed ka soo saaray odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Beledweyn, kuwaas oo ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedka ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo, si deg dega ha loo joojiyo. Walaalahayn waxaan ka codsanaya dagaalka inay joojiyaan. Waxay sameeyeen weli wax la sameeyey ma ahayn. Soomaali waa coloobi jirtay, waa dagaalami jirtay, waana heshiin jirtay, sidaasay walaal ku ahayd. Laakiin in la gubo mayid oo la jiido la gubo xaaraan waaye. Sharciga marka hore dilka bini'aadanka ma hagaagsano, dhiiggiisa meel asku xalaal yahay ma jirto. Mar walba dhiigga bini'aadanka waxa weeye in maaragtay laga fogaado waaye.
Dagaalada ka soo cusboonaaday oo soo noqnoqday oo dhibka weyn ka saameeyey bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, dadka ku nool meeshaas ayadaa waxaan baaq u jeedinaynaa. Marka hore, dagaal wiilaa ku dhinto, wiilkuma dhasho. Waxaa kaloo jirto qaatil walmaqtuul fi naar waxa la yidhaahdo, aayad axaadiista, aayadda Qur-aan iyo axaadiis intaba leh. Qof wax dilay oo naar gelaayo iyo qof la dilay oo naar gelaayo intaba waxay yihiin laba qof oo isu soo duushay waay.
Waa iska dhammaan doonaa, mar walba waa kii dhammaado way, joogto ma ahaanayo, laakiin awaaqad xumada iyo dilka foosha xun oo walaalnimada ah ha la joojiyaan leenahay. Odayaasha meesha joogta oo meeshaas ku nool waxaan rabnaa inay u guntadaan arrintaas iida ah, lagu bedelo wadahadal oo walaalnimo ah oo ehelnimo ah oo la joojiyo dagaalka.
Sidoo kale waxaa isna ku baaqay in dagaalka la joojiyo guddoomiyaha degmada Beledweyn oo ugu baaqay dowladda dhexe inay wax ka qabato dagaal beeleedka.
Waxaan dadkaas ugu baaqayaa insha Allahu biidni illaahi alkariim dagaalka in la joojiyo. Dagaal wiil waa ku dhintaa maogey kuma dhasho. Muxuu ahay dagaalkaas waa soo noqnoqday, waa dagaal qaab daran waaya. Aniga waxaan leeyahay labada beelood oo meesha maarata ku dagaalamayso dad walaale eh waaya, waa dad ahal ah, waa dad maarata intaasoo qarni wada deganaayey. Dagaal wiil waa ku dhintaa ma ogi kuma dhasho. Waxaan ku baaqayaa haddaan nahay guddoomiyaha degmada Beledweyne in dagaalkaas la soo afjaro. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaa dadka adaa xakumo. Waxaan u sheegaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane madaxweyno, dadkaas adaa xakumo, waa dadkaadi waayo. Macallahu ra-iisul wasaarahan u sheegaa insha Allahu, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, arrintaas waxaa laga qabta meesha ciidan hala geeyo, ciidan meesha hala geeyo, ciidan waxtar ah oo ma aragta labada beelba aan ka dhalanin, oo ma aragtay ciidan ma aragtay Ilaahay ka baqaayo ah, oo ninka hogaaminaya nin Ilaahay ka baqaa uu yahay, meesha hala geeyo.
Xuseen Cabdi Jimcaale, barnaamijka Argalka RTN,